Naar iska ilaaliya, naftaadana ka ilaali, ehelkaagana ka ilaali. Ehelkaagu yaa waay? Waa dadka mas-uuliyaddooda ku hoos timaaddo waay. Jidhkooda inaad dhisto ood guri qurux badan u hagaajiso ood gogol nadiifa u samayso oo aad jidhkooda koriso ood caafimaadkooda ku dadaasho ood adduunyadoodii iyo mustaqbalkoodii adduunya ka shaqayso, waxaa ka muhiimsan mustaqbalkooda aakharo inaad ka shaqayso. Maxay kuu tari haddaad cayiliso ood gogol qurux badan u dhigto ood cunto fiican ka dherjiso ood wada cayiliso oy dhaldhalaalaan ood jaamacado ka saarood brofesoorro ka dhigto oy adduunka lacaga ku helaan oy ku noolaadaan, kadibna geeriyoodaan oo naar lagu xareeyo, maxay kuu tartay? Waajibka koowaadee waalidka fuulaya waxa weeye ubadkaaga iyo ehelkaaga ku dadaal say naar uga badbaadi lahaayeen. Waxa naar ka badbaadin karana adduunye ma ahee, waa diin iyo rabbigoodoo lagu xidho iyo lagu tarbiyeeyo, diintoo la baro, dhaqankoo lagula dadaalo. Intaasay ku badbaadi karayaan. Mu'miniintiiyow, naftiinna iyo ehelkiinnaba ka ilaaliyo, ka dhowra oo ka jira naar. Naar iska ilaaliya, naftaadana ka ilaali, ehelkaagana ka ilaali. Ehelkaagu yaa waay? Waa dadka mas-uuliyaddooda ku hoos timaaddo waay. Dadka mas-uuliyaddooda ku hoos timaaddo, carruurtaada, xaasaskaaga, dadka aad mas-uulka ka tahay baa ehelkaaga ah. Yaa laga wadaa halka? Dadkaasi naar ka ilaali, naftaadana ka ilaali. Maxaa naar looga ilaaliyaa? Ilaahay diintiisoo la qaato, soo maa? Barashadeeda iyo ku dhaqankeeda. Adiguna qaado oo baro oo ku dhaqan. Ubadkaaga iyo xaasaskaagana bar, ha bartaan, ku edbi, ha ku dhaqmaan, ku ilaali, ku waardiye. Sidaasaad adigu naar kaga badbaadi, ubadkaaga iyo ehelkaaguna naar kaga badbaadaya. Naartaa iyada ee lagu leeyahay iska ilaaliya, ehelkaagana ka ilaali, waa naar aan caadi ahayn, waa dab aan caadi ahayn. Meesha dabkan adduunyada aynu qoryo iyo ku shidno, asaga shidaalka lagu shido ee dabkaasi naarta lagu holciyaay waa bini aadam. Bini aadamka markii lagu ridaba way sii holci, markii lagu daadiyaba waxay sii qaadani, hur bay sii qaadani. Shidaalkeeda huriyaba waa bini aadan iyo dhagaxyaal. Dhagaxyaantaasi culimmada qaar waxay leeyiin waa dhagaxyaantii la caabudi jiray. Innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaah xasabu jahannama. Idinka iyo waxaad caabudaanba naarta jahannama yacni shidaalkeeda waaye, waa qoryihii lagu shidaye waay. Ma ahee xijaaradan lagu shidaaye, ma aha dhagaxyaantay caabudi jireen keliye, waa dhagaxyaan khaas oo ahoo sidoodaba markii dabka la geliyo ayaguba dab noqonaya, oo waxay yidhaahdaan xijaaratulkibriit bay dhahaanoo waa nooc ka mida dhagaxyaanta oo qaabil u leh dabka, qaabilid u leh, oo iyaga dhanba holcahaya wey. Macnaha adiga mid la yidhaahdaba dhagaxyaal iyo bini aadam baa shidaal u ah. Naarta noocaasa ka iska ilaaliya, ehelkiinnana ka ilaaliya. Waa mas-uuliyadda waalidka wey. Marka taas waalidka waa inuu ubadkiisa iyo ehelkiisa say naar kaga badbaadi lahaayeen ka shaqeeyo. Jidhkooda inaad dhisto ood guri qurux badan u hagaajiso ood gogol nadiifa u samayso oo aad jidhkooda koriso ood caafimaadkooda ku dadaasho ood adduunyadoodii iyo mustaqbalkoodii adduunya ka shaqayso, waxaa ka muhiimsan mustaqbalkooda aakharo inaad ka shaqayso. Maxay kuu tari haddaad cayiliso ood gogol qurux badan u dhigto ood cunto fiican ka dherjiso ood wada cayiliso oy dhaldhalaalaan ood jaamacado ka saarood brofesoorro ka dhigto oy adduunka lacaga ku helaan oy ku noolaadaan, kadibna geeriyoodaan oo naar lagu xareeyo, maxay kuu tartay? Ma dayacday mise maada dayaceen? Waxba maadan u kordhinin. Sidaas daraaddeed waajibka koowaadee waalidka fuulaya waxa weeye ubadkaaga iyo ehelkaaga ku dadaal say naar uga badbaadi lahaayeen. Waxa naar ka badbaadin karana adduunye ma ahee, waa diin iyo rabbigoodoo lagu xidho iyo lagu tarbiyeeyo, diintoo la baro, dhaqankoo lagula dadaalo. Intaasay ku badbaadi karayaan. Ayib, naartaa lagu leeyahay naftaadana ka badbaadi, ehelkaagana ka badbaadi, ma aha keliyata inay iyagu gelayaane, adiga laftaada mas-uuliyadda aad dayacday ee ilmahaagiiyo ehelkaaga kaa saaran laftaaduna badbaadi maysid, oo waa laguu soo istaajinoo mas-uuliyaddii maxaad u gudan weyday waa laguu cadaabi. Saas daraaddeed baa nabigeenu wuxu uhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, faalrajulu raacin fii ahlihi wa mas'uulun can raciyatihi. Waa laguu diray.
Waana lagu weydiin doonaa maalinta qiyaamada maxaad ka samaysay. Adaa laftaada muxuu ahaayey halis u geli doona way macnaha. Naartaa iyada ah malaa'ig baa haysa, malaa'ig baa khasano ka ah, malaa'ig baa maamulaysa. Malaa'igtaa maamulaysaay malaa'ig naxda ma aha, malaa'ig naxariisatana ma aha, malaa'ig tabar daranoo laga hoos fakan karana ma aha. Khilaad weeyo, horta qalbigoodu waa adag yahayoo waa qallafsan yahayoo naxid iyo naxariis ma yaqaanaan. Shidaad weeyo, jidhkooduna waa ad adag yahayoo awood iyo xoog looma sheegan karo, kama fakan karaysa. Amar haddii la siiyo, Rabbi amar siiyo, yidhahda naarta ku daadiyana, laa yacsuuna Allaha maa amarahum, markaaba waa lagula boodi, la isweydiin maayo. Soo amar mayna helin. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum, markaaba intay kula boodaan bay salka ku dhigayaan, kuma naxanayaan, kuma naxariisanayaan, awood kagama fogan, xoog uma sheegan kartid. Mar malaa'ig noocaasaa meeshaa ka shaqaysa.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Qur'aan Online waxaa kuugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.